Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa xikmado laga yaabo inay noloshaada wax ka taraan, kuna noqdaan shidaal wax badan aad ka faa'iidi doontid. Marnaba ha ka quusan waxaa si dhab oo rabto. Way adag tahay in la sugo, laakiin waxaa ka sii daran inaad ka shallaydo ka tegitaankeeda. Waxaa jira hadal aan wax saameyna aan lahayn iyo aamusnaan wax walba soo koobaysa. Argoosiga ugu wanaagsan waa inaad hore u socoto, cafiso, iska ilowdo, kuna dadaasho inaad guulaysato. Marnaba ha siin qof qanaacada ah inuu ku daawado adigoo dhig baxaya. Ha ka dhigin yoolkaaga inaad ka fiicnaato qof, laakiin ka dhig inaad ka fiicnaato naftaada. Wakhtigaagu waa xadidan yahay ee ha ku lumin raaligelinta dadka. Ogow inay yihiin bini'aadan. Marnaba ha ka welwelin hana isku mashquulin dadka gadaashaada ka hadla, sababtoo ah waxay caddeen u tahay inay noloshoodu aad uga xiiso badan tahay tooda. Ma jiro wax la yidhaahdo guuldarro, waa laba mid uun: ama inaad guulaysatay ama inaad wax baratay. Haddaba ha joojin isku dayga. Dhibaato kasta guul laguma gaaro, laakiin guul kasta dhibaato ayaa lagu gaaraa. Dadku waxay inta badan hilmaamaan inay kuu mahadceliyaan markaad wanaag u samayso, laakiin marnaba ma hilmaamaan inay ku eedeeyaan haddii aad hal qalad ku samayso. Rajadu waa waxa keliya ee nafta lagu sasabi karo. Waxaa jira shan kelmadood muhiim u ah nolosha: caqiido, jacayl, daacadnimo, aaminaad iyo xushmad. Haddii ay noloshaada ka maqan yihiin ku dhaqanka kelmadahan, wax badan baa kaa dhiman. Marka aad guusha ugu baahato sida aad neefta ugu baahan tahay, i aamin, markaa waa guulaysatay. Haddii aadan qofna wax ka rajayn, abid kaama niyad jabi doonto. Xabsiga ugu weyn ay dadku ku noolaadaan waa cabsida iyo ka welwelidda wax dadka kale ay ka aaminsan yihiin. Dadka qaarkii ma rabaan inay runta maqlaan, sababtoo ah ma doonayaan in dhalanteedkooda la burburiyo. Qofna ha ku nicin hana ku dhibsan nabar meel ka mida jirkiisa ku yaala, sababtoo ah dhaawac kastaa wuxuu reebaa xagtin. Xagtin kastaana waxay tilmaamaysaa sheeko, sheekadaasoo odhanaysa waan badbaaday. Xanuun kasta oo ku soo maray waxa uu ahaa mid diyaariya qofka aad maanta tahay. Waxaad indhahaaga ka qaban kartaa waxyaalaha aad necab tahay, laakiin qalbigaagu ma awoodo. Xaaladaha adagi waxay dhisaan dad xooggan. Haddii aad dhammaystirnaan raadiso, abidkeed naftaadu raalli noqon mayso. Waan jeclahay dadka u hanqaltaaga ka dhabaynta waxa aan suurtagalka ahayn. Ruuxa aan ka jawaabin su'aalaha nolosha oo dhan ayuunbaa imtixaankeeda ku najaxa. Noloshu ma aha dhibaato in la xaliyo u baahan, balse waa xaqiiqo in lagu waayo qaato u baahan. Haddii aanad adigu istaraatiijiyad lahayn, waxaad ka qayb qaadan doontaa istaraatiijiyad qof kale. Haddaba ku dadaal waxqabsigaaga. Dhammaanteen waxaan nahay sida dayaxa oo kale, dhinac ayuun baan ka madoonahay. Dhoola caddeyntu waa hadal wanaagsan oo aan codkiisa la maqale. Ku dadaal. Goortii aad qof necbaysato, wax kasta ay sameeyaan waxay noqonayaan kuwo kaa xanaajiya. Haddaba ha gelin niyaddaada wax nacayb ah.